Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu qabsaday muddada kama dambaysta ah ee dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba irdaha ugu laabi karto maxkamado Al-Shabaab ay ka furteen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose iyo duleedyada magaalada Muqdisho. Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay in uu qirayo in qaar ka mid ah dadka reer Muqdisho ay cadaalad u doontaan maxkamadaha Al-Shabaab, maadaama laga aamin baxay nidaamka garsoorka dalka ee dowladda ay gacanta ku hayso. Waxa uu sheegay in ay ka go'an tahay dowladdooda, sida uu hadalka u dhigay, in labada sano ee soo socota meesha laga saaro maxkamadaha noocan ah ee ka howlgala Shabeellada Hoose iyo Muqdisho. Sida uu sheegay Axmed Macalin Fiqi, in Al-Shabaab dadka ay cadaalad u doontaan ayuu ku sababeeyey in maxkamadaha dowladda federaalka Soomaaliya ay sabab u yihiin, islamarkaana aysan fulin inta badan kiisaska dacwadeed ee horyaalla. Waxaana sidoo kale uu sheegay in maxkamad dambe oo Al-Shabaab ay leeyihiin dadka aysan cadaalad u doonan doonin. Dad badan oo ku sugan qaybo ka mid ah dalka ayaa halkaas sababta ay u aadayaan ku sheegay inay ka wanaagsan yihiin Al-Shabaab xagga garsoorka marka la eego dowladda federaalka Soomaaliya oo laamaheeda garsoorka lagu eedeeyey laaluush, nin jeclaysi iyo in ay tahay wax aan loo joogin oo la xiriira in cadaaladda aysan dadka ku dhaqmaynin.